Mushrikiin aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafar. Axadka gaalada aan gaalo u ictiqaadin ee aan gaalaysiin ama ka shakiya gaalnimadooda ama madhabkooda iyo dariiqadooda wax saxa ka dhigay u arkaa, wuu gaaloobay, wuu gaaloobay. Waddankan islaamka gaaladu xabaala ma ku aasan karaan meydkooda? Waxaa kaloo raacaysa, kiniisad ma ka dhisan karaan? Jawaabahaasaan doonaynaa inaan ka jawaabno. Goobtan aan taaganahay wakhti hore ayaan ka hadlay, anigoo ka hadlaya kiniisad la dhisay oo la furay Hargeysa dhexdeeda. Kelmadayduna maalintaa waxaan halqabsi uga dhigay: Hargeysa masaajid iyo kiniisad baa siman. Ma maqlaysaan? Adigu axdaas badan baa dhacday, meelo badan baan soo maray, halkii baan taaganay maanta, iyadii baan ka hadlaya. Maxkamad baan galay. Kiniisadii maalinta aan ka hadlay su'aalaha adag baa laiga weydiiyey, waxyaabihii sababay xadhigaygana la baruun bay ka ahay. Maantana waan u taaganahay. Horta masalada sharciga aan ku dhawaaqo: binaa'u lkanaa'is fi bilaadi lmuslimiin, laa siyama jasiirat alcarab, laa yajuus qadcan. Waddan islaama kiniisad in laga bineeyo, gaar ahaan jasiiradda Carbeed, sinaba kuma banaana. Oo maxaa loo banayn waayo? Maxaa loo diidaya? Inaga masaajidanu ka dhisanaa dhulkoodii, masaajidanu ka dhisnay waa ku Ilaahay lagu caabuday, Ilaahay koonka abuurtay, kitaabka u soo dejiyey, Nebi Maxamed ka dhigay khaatimul ambiyaa, in rasaa'ilka oo dhan lagu khatimo, diimihii hore samaawigaana nasakhay, tan ee munxarifka ee la bedelay ee waxba ka jirina baatilka ka dhigay, waa isagu sharciyeeyey in lagu caabudo arlada meel walba. Innagu waxaan u diidaynaa liannahaa baytu shirki, waa beyt sanam Ilaahay keyrkii lagu caabudo, waa beyt sanam ah oo Ilaahay keyrkii lagu caabudo, saasaanay u bannaanay. Jasiirat alcarab lahaa khaasiya, lianna nabiya sala Allahu alayh waali wasalam qaal: laa yajtamic fi jasiirati alcarab diinaan. Nebi Maxamed wuxuu uhi jasiiradda Carbeed laba diimood kuma kulmi karaan, ey laysa ila diin lislaam, laysa ila diin lislaam, diin islaam mooyaane wax kalaan laga ogolayn. Nebiguna ka rara buu yidhi diimaha kale. Maantaa lagu soo celiyey buudkii, buudiiskii baa lagu soo celiyey, oo kiristaankii baa lagu soo celiyey, oo yuhuuddii baa lagu soo celiyey, oo mid kaloo imika cusuba casrigan soo baxda diin alibraahimiya oo waxaba midaynaysa baa laga dhisay imika. Wuxuu Nebi Maxamed ku dardaarmayna waa la jebiyey. Marka halkan Hargeysa maalintii Axadda munaasibaad baa ka dhacay. Munaasibadaasi intaanan u gelin, yaa lagu aasi karaa? Odayaashii caqliga badnaa Berberay kaga saxeenaan lagu aasin, laakiin markii dagaalkii dhacay labaad xoog buu ugu aasay. Laguma aasi karo markay maraasim leedahay, macnaha tashriif iyo hay-ad qaabdiineeda marka wax loo aasayo laguma aasi. Kaafir baktiyey oo hadduu doono dhulkaba u dhashay, carradaa lagu duugaya, waa la qarinaya, wax aba yaraatee lama samaynayo. Wax maraasimoo la samaynaya oo hay-ad qaab waxaa loo aasi ma jiraan. Qurunkiisa waa bashar biniaadane, waan iska qarinaynaa un, wax kale male. Laakiin hadday maraasim samaynayaan, way qaadayaan, waddankooday geynayaan. Waddanka kuma aasi karaan, mamnuuc, xaaraam weeyaan taas. Taasi mamnuuc, xaaraam weeyaan, ma banaana markaasi weeyaan. Halkan maxaa ka dhacaya markaa? Waxaa la leeyahay maalintii Axaddii waa maalinta yidhaahdaan gaalada waan xusnaa, waxbaan xusnaa maalinta Axadda. Maalintii kiniisadda aan ka hadlayey, waxaa shareecada islaamku kiniisad waddan islaama lagama dhisi karo. Haddii waddanka gaala lahayd oo la qabsaday oo heshiis ay ku galaan, noo daaya wixii noo dhisnaa oo aanu isdhiibno, waa laga yeelaya. Laakiin rijina lama marin karo, dibna looma dayactiri karo ilaa ay ka dumayso. Waa tii loogu yimi meelaan loogu iman asalkeedu islaam yahay, aslanba lagama binayn karo. Maalintii kiniisadda mowqifka sharcigan anigu caddeeyey wuxuu ahaa kiniisadda in cagaf la mariyo ama bakhaar ka dhigato dowladdu, store ay wax dhigato, sidaana waa loo isticmaali karaa. Laakiin xeerjaja markii la sameeyey, wasaaradda awqaaftiyo wadaadda waxay isku afkarteen in la xidho. In la xidhona diinta kuma jirtee, in laga takhalluso madaahirteeda iyo maxaan ku dhaha amaaraadkeeda iyo tilmaamaheeda oo dhan bay ee in la yidhaha dadka waa la xidhay may ahayn. Haba la xidhe ee hadday xadhiggii ku joogayso, dee dhallaan raad weyn baynu naho, waana ila khiyaamaynaya. Maalintaaba khiyaamada socoto waa arkaynay. Lama xidhine, dhabaha tooraha ayay ahaayeenoo waa qulqul bini aadan oo baabuur iyo dadba way ku qulqulayeen, sida jiiraankeedu noo sheegay. Warbaahintaa waxaa soo faafiyey jiiraankeeda ilaan har iyo habeen laguma kala baxo, har iyo habeen laguma kala baxo. Haddaad tidhaahdo waar wadaadu maahe way xidhantayna, orado intaad kamarada ku rakibto, kamaradahana gaar cadaalada u dir. Bal kamaradaa waxaa ka soo baxaynu eegi doonaa, kamaradaa waxaa ka soo baxa ayaynu eegi doonaa. Diyaarkay har iyo habeenba wixii gelaya ka baxaya qabanaysa. Taa maxaan ka tiigsanaynaa? Duhur dharaara maalintii Axaddii wafdi Ingiriiska ka yimi iyo wafdi Somaliland ah oo reer Hargeysa ah. Anigu hebelow iyo heblaayo idin odhan maayo, ama dhaqaatiir noqda, ama siyaasi noqda, ama abwaani noqda, ama sheeko kale noqda, ama indheer noqda, waxaad doonaysaanba noqda. Meesha dee idinkaa isa soo dhigay bannaan, intii ummadda hormuudka u ahayd ayaa markaa meesha taagtaagnay oo si fiican looga dheehanayay. Hanoo muusaynine mabdiina caddaystaan leenahay, hanoo muusaynine mabaadida aad leedihiin ummadda u sheega. Tuhmadna waan idinka qabnaaye, asbaabna way leedahay tuhmadaasi, iskamaanaankiin tuhmine, asbaabay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ogolaan mana bannayn mubaasharatu dacwa ligayri diin alislaam fi bilaadi almuslimiin fi jasiirati alcarab walaa fi gayriha. Ilaahay marna ma bannaynin dacwad ku baaqaysa Islaamnimo ahayn in lala yimaado wadamada Islaamka, dhulka jasiiradda Carbeed iyo meel kala toona ma banaana. Ina diina cinda Allahi alislaam, diin Islaam baa la ogoliyay. Kuwaasi dacwad ma laha. Lahu dacwat lxaq waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay. Ilaahay unbaa dacwad xaqa leh. Asnaamta iyo waxaa la caabudayaana waxay ajiibayaana ma jirto, dacwadna ma laha. Diin kaloo lagu baaqi karaana ma jirto. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Axadka diinba raadiya waxaan islaamnimo ahayn, sidaba loogama aqbalaya adduun iyo aakhiratoona. Aakhira marka la yimaadana waa mid halaagsamay oo khasaaray. Jumladda halaagsantee khasaartayna wuu ku jira maalinka qiyaama. Haddaad doonaysaan inaad halaagsantaan oo khasaartaan, halkaasaa maraysaan. Wailaa haddii kalena towbadaa celinaysaan, towbad. Waxaan kaloo tilmaamayaa.